Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Masayrka ugu darnaa ayaan idinka sheekeynaya, reer hadda inuu isku noqdo ku cabanaya iyo nin si fudud xaaskiisa ku furay oo haddana cabanaya inuu ku noqdo oo ooyaya oo maslaxad raadinayo ayaan idinka sheekeynaya, iyo waxa uu ku furaya xaaskiisa. Maxaa la isku furo? Gabar dhalinyaraha iyo nin baa isguursadeen. Ninkii wuxuu keensaday dalkan Canada. Gabadhu waa dhalinyaro, ninku waa ka wen yahay. Gabadhu markuu keenay Canada way laba caruuray u haysaa, iyadoo cunug haysatay timid bay timid, cunugii labaadna halkaanay ku dhashay. Markee magaalada mayna kala aqoon, luqadda mayna aqoon, dadka mayna kala baran, isagaas iyo habeen iyo maalin way wici jirta. Waa shaqada, xagee joogtaa, ximow, soo yeel, soo dheh, soo dheh, soo dheh, soo dheh, yeel. Say u wici jirtay, wuu ignore gareeyaa. Sometimes waa qof shaqa ku jiraa, kama qabta. Sometimes wuu canaantaa: "Maxaad ii soo wacaysaa? Maxaad ii soo wacaysaa? Maxaad ii soo wacaysaa? Shaqaan ku jiray, waa taleefanka iga kala yareen." Dadka waatan dee YouTube laysla talinayo, tala laysa siinayo, layska sheekeysanayo. Gabadhii afkeeda dhowr jeer markuu sidii ku yiri shib bay tiri, afkeeday xiratay. Waxay la qabsatay oo ay baratay marka waxay iska fiirsataa videoyo, especially filin Hindi ayay iska fiirsataa bes. Gabadhii go-aan waxay ku gaartay inay ninkeeda wicitaanka ka dayso, problemka ka dayso, nafteeda ay wax kale ku jeediso. Corona jiro, iskuuliya wuxuu maadan, ilmuhuna way u yaryar yihiin. Gurigeeda markay nadiifsato cuntada ma wacdo. Gurigeeda markay nadiifsato, cuntadeeda karsato, filin Hindi ayay iska fiirsataa bes. Mar walba waxay jeceshahay filimaanta Salmaan Khan, ilaa markuu yaraa ayay fiirsataa. Gabadhii isbedel bay samaysay inay maadaama ninkeeda markasta u dhowaan shaqaynaya hay bother garayn, ay wicitaanka ka yarayso. Uu dhowr jeer ku canaantay. Salmaan Khan videogaas iska fiirsataaye. Gabadhii shib, isbedel baa bilowday bes. Ninkii waa baxaa, ma wacdo. Shaqadiisu aadaa, ma wacdo. Isagaa soo waca ninka, waa yaaba: "Ma nabad qabtaan?" "Waa nabad qabnaa." "Seeta? Ma nabad qabtiin?" "Waa nabad qabnaa." "Seeta?" Ninkii gurigu yimaadaa, wuxuu yimaadaa gurigii oo nadiifa, cuntadii oo karsan, gabadhiyo filin Salmaan Khan u saaran yahay meesha iska fiirsanayso, iyadii caruurteeda oo ninkiiba bes. Cuntay siisaa, filinkeeda iska wadataa, filinkeeday dhammaystirataa. Soo fariisoo aan haddaad rabtid filim baan fiirsanaya, filinkaygaan dhammaystiranaya. Gabadhii filinkii filimaanteedaas Hindiga iyo waxeedaas iska fiirsataa, especially Salmaan Khan. Ninkii waa masay. Ninkii wuxuu arkay Salmaan Khan, ninkan quruxda badan oo dhallinyarada ah oo maalin walba. Ninkii waa masayr. Ninkii wuxuu yiri: "Show naagta intaan ka maqnahay ninkaanay fiirsataa, ninkaanaaba naagta kula qabo." Ninkii haddana maalin kale yimid, Salmaan Khan bay fiirsanaysa. Haddana maalin kale yimid, farqaan. Ninkii waa masayr. Ninkii wuxuu ku yiri: "Maxay ahayd tooy, ninkan adoo fiirsanaysid kuma arki kari." Waxaa ku tiri: "Waan shaqeeyaa ana wadankan, waqti baan, waqtigan badan ma joogo, waqti yar baan joogaa, dad badan kama aqaano, xor baanahay. Video TVN ma dhibbaad iga tirsanaysaa? Maya. Maan wareegaa? Maya. Ma dad baan gurigaada keenaa? Maya. Ma dhibbaa? Ma noloshii waxaad rabtaan diyaar ku ahay? Maya. Ma ilmaha dayacni? Maya. Ma kaan taroori karto waxaan fiirsanayo. Xor baan ahay, qaangaar baan ahay, gurigayga dhexdiisa waxaan rabaan fiirsanaya. Maya, aniga waxaad rabtoo kala fiirso, ninkaan ma fiirsan kartid." "Waan fiirsanaya." Lamaba murmine, filinkeeda waxeeda iska fiirsataa. Ninkii waa joogaa, qaday siisaa, markuu yimaado cuntay siisaa. Ninkii waa masayr. Gabadhii attentionkii iyo daba orodkii iyo xageed jirta iyo ma joogtaa iyo ma maqan tahay midna jooguma tidhaahdo. Galabkii buu yimaadaayo haddana Waa baxaa. Wuxuu isleeyahay hama sarto, ha ku soo wacdo. Mama sarto, ma wacdo. Fiidkii buu soo daahaa. Wuxuu leeyahay hama sarto. Shib, afkay ka xirata, waxeeda iska fiirsataa. Naagtan waa faraxsan tahay, gurigeeda waa nadiif, waxba kama khasno, baddaas ma hayso. Bes maalinta dambe ninkii masayr baa cirka isqabsaday. Wuxuu ku yiri, laba arrin waa inaad mid gashid: ninkan never ever kitaab inaad ka marto inaada fiirsanaynin, iyo in aad maxay ahaytoy aan ku furahayo oo ninkaana ku qabahayo, iyo inaad kitaab ka marto mar dambe inaadan Salmaan Khan videogiisa fiirsanaynin iyo filan uu leeyahay. Kitaab kama marahayay ku tiri. Kitaab kama marayo, waana fiirsanayaa. Adigana haddaad qabaysidna adigay ku jirtaa, haddaadan qabaynna adigay ku jirtaa. Weligay video ma fiirsan kartid iyo mu filin ma fiirsan kartid gurigaaga dhexdiisa. Waxaas waa gumaysi baan anigu arka. Mana gumaysan kartid, mana igu samayn kartid. Waxaan fiirsanayana adigu ma kantarooli kartid. Reernimadeena wax qaladoon kaa galay maa jirto, waxaad iga tabanaysa maa jirto, ubadkayga reerkayga maa dayacan. Macal salaama, sidaad rabta samee. Videogeeda iska sii wadata. Videogeeda markay iska sii wadatay ayuu ku yiri, waa baxay, kor buu aaday, show habeen buu is celceliyey, qolkiisu isku duuduubay, ilmaheeda iskala seexatay, badiisa ma galan videogeeda markay filmaanteeda dhammaysatay. Ninkii haddana waa shaqo tegay, cuntadiisay u diyaarisay. Ayadoo subaxi waa kacaysaa, salaad bay tukanaysaa, reerkeeda danteeda kama baaqanayso, ilmaheeda wax ka dayacan ma jirto, waa gabar gaari ah. Ninkii dhowr jeer aduu dhowr jeer buu gafuur taagay, dhowr jeer buu soo dhaxay, dhowr jeer buu soo daahay. Aakhirkii habeenkii dambe ayuu yimid, asna furay wadataa, iyadoo inta caruurta seexsatay TV-geeda fiirsanayso ina ka qasnay. Wuxuu ku yiri, nayaa, soo kuma dhihin ninkaan ha fiirsan, ninkaan ha fiirsan, soo kuma dhihin? Haa, haa. Maxay ahayd toy ninkan iyo videogan iyo TV-gan has nothing to do, wax adiga kaa quseeyo ma jirto. Xor baanahay, adiga waxaad la hadashid kuma kantaroolo, meeshaad hadaysid maxaan kaa ogaa kuma kantaroolo. Aniga never ever waxaan fiirsanayo waa abuse levelkii ugu dambeeyey, kama hadli kartid. Ninkii TV-gina wuxuu ku dhuftay bahal haraantiya, waa jabiyey TV-gii, dhulka ku dhacay, waa qarax, waa TV-yadan khafiifka ah. Ayadana wuxuu ku yiri, laba dalqadood baan kugu furo, ha ku qaba ninku nac alla, adiga ninkaba ku yaali, adiga ninkan xuno mar walba asoo feero qaawan iyo kuu heesaayo ku hortaaganood aniga igu nacday, ha ku qabo, ilmaha kula koray. Waa mahadsan tahay ku tiriya. Salfoonkeedii iyo ka shidatay, filinkeedii kasii wadata, maba xanaaqinba. Allah, ilaahu balaayo gurigaa noo dhex dhigin, ilaahu balaayo gurigaa noo dhex dhigin. Bal mu iska daayo, iyadaaba intay fiidiyowga dhacdo ka xiisa dhacdo iskaga tegi lahayd. Salmaan Khan iyo wixii iska digaya waa soo wada daawan jirnay. Anyway, laba dalqadood buu ku furay, TV-giina waa jabiyey, dharkiisana waa aruursada, waa baxa. Saaxiibkiisii u tegay, albaabkeeday xiratay, lacagtii ilmaheeday haysatay. Dowladda gabaray ilmaabti iyo ilmaheeda yihiinoo dowladda u shaqaysay wacatay oo kuwaan cayrta la shaqeeyaa, cayrteeday abalaay garaysatay. Ninkii waa iga tegay tiri, gurigay u yeertay, furihii bay albaabkii ka bedashay, ilmaheeday haysatay, filin hindigeeda iska wadatay, filinkeeda iska fiirsataa, caruurteeday haysataa. Shidanaaba shidan, buuqooba buuq, problemoba problem. Ninkii waa baxoo niman iskaa bilow la tago, gurigii carfa iyo cuntadii diyaarkaa iyo noloshii midna ma jirto. Raggii buu la tago, walbal waran, gabadha waa soo fura. Oo maxaad ku furtay? Ninay TV ka fiirsanayso oo Hindiya. Ma nin TV-ga ku jiraad ka masarta? Haa. Gabadha ma wax kale kugu samaysay? Maya. Ma dhib kalaad ka aragtay? Maya. May wareegtaa? Maya. Reerkeeda iyo gurigeeda maa dayacan? Maya.
Ma TV filan ay ka fiirsanaysaad reerkaaga ku dumisay? Doqon doqon kala jirin baa tay. Iimaanka Allah kaa qaadee, orodoo reerkaaga ku noqo. Orod gabadhiisa sabo gurigii mooba furiisoo furbuis yiri. Albaabkii bay ka beddesha loogi. Gabdhaha Afrika ka imanaya ma ahan gidigood wada doqon ma aha, special hadduu ehel dalka uga soo horreeyo uu joogo. Filinkeeda iska fiirsatay, hawsheeday wadataa, ceertaa lacagteeda usoo shubtay, kiradeeday iska bixisay. Wuu isdibdhigayo, wuxuus yiri kiradee bay kusoo wici doontaa dowladda. Isla markiiba ceertaa lacagteedii kirada iyo lacag kalaba usoo shubtay. Lacagteedii labadeedii cunug baa uga soo dhacday, $1000 baa uga soo dhac meelahaas. Danteeday iska wadatay, cuntadeeda. Ilaahay baaba kii iga kaxeeyey iyo dhibkeedii bay tiri. Badnaaba ma hayso. Ubadkeeda, danteeda, nadaafadeeda, gurigeeda, salaadeeda. Aabaheed iyo hooyadeed bay wacday oo Muqdisho jooga. Waxay ku tiri, "Hooyninka waa kala tagnay, sidaas ogaada." Masaas ahaa, kheyr Allah ka dhigo. Markuuna soo wacaan arkaynaa. Albaabka uu soo garaaca, furis yir, waa laga furi waaya. Uu soo garaacayaa, waay waa aniga. Meeshaan wax kaa yaal ma jirta, ku tiri. Meeshaan wax kaa yaal ma jirto. Gurigan haddaad garaaca ka joojin weysana, boliis baa kugu wacaya. Stupid aan laga stupidsanayn. TV-gu ka jabiyana mid kasii weyn bay soo dhigatoo soo gadata. Caqli aan lahayn oo reerkiisa furniin. Haddaan saas kuula fududa naa walaale, naa ilmaha aan arko ma laga yaabay tir. Ilmaha iyo reerka fudaydkaad uga baxday waad garanaysaa. Mar hadday saa kuula fududaayeen, TV baa la fiirsanayo, waxaan anigu adigu rabta ma fiirsan kartid ba. Hadday kugu reerkaanu qiimo aan kula laha, walaadan iridayda dambe ka soo gelin. Ilmaha soo maahan, maxkamad tag, warqad la imo. Na lacagta kiradan ka wadaa kaagama baahni, dowladaan u tegay. Lacagta kirada dowladdaa iga shubtay, dowladaan wacdoo iga shubtay. Markaan problem ka weyn baa ku furmay. What is going on? Albaabka xir.
I got work.
What time?
8:30. Well, 7:30.
Jaakada ora gaariga star. Jaakada xaggay taallaa ka qaada hoos. Maba ogin. I didn't know you were working in the morning.
Xalay aan kuu sheegay. I'm working in the morning tomorrow ku dhehe.
Okay, albaabkayga iyo xir. Gaariga star.
Okay.
Kulule. Bas. Soora gabadhayda shaqo u socotee. Inaan drive gareeyo qaada weeyaan. Maba ogeyn inay morningka shaqaynayso. Saaka subaxnimo inay shaqaynaysa warkamay. Marka adigu calaa ayi xaal, gabadhii biilkii raaya hooyadeed u diraysay, aabaheed way u dirtay. Nolosheeda way ka raysatay, nolol xorriyaday ku noolaatay. Wiilka wiil maseer lagu imtixaamay buu ahaa oo maseer low. Hadda marka odayaal inuu soo kaxaysto damcay, qof gurigayga imaan kara ma jirtay tiri, waa corona. Inuu barbaryuu rabay 3dii bilood siduu usii socday oo mar wacay aabaheed iyo hooyadood buu wacay. Waxay ku tiri, waxay ku yiraahdeen, "Gabadhu maxay samaysa? Ma wareegti? Ma naagnimay kuu diid? Maxay ka hadlaysa?" Maya, nin xunoo maalin walba feera qaawan oo Hindiyay TV-ga fiirsanaysaa ku yiri iska joojiyay, diiday inay iga joojiso. Maxay ninka Hindiga ah waa ka masayr. Ma nin TV-ga ku jiraad ka masayrta? Haana TV-ga ku jiraan ka masayr. Naagtaadii iyo caruurtaadii ma nin gabadha TV la fiirsanayo oo ninkan Xamar oo dhan laga wada fiirsado maad gabadhaadii u furta? Haa hooyoy, qaladaa dhacay, marada hala igu celiyo, kan hala yeelo. Aabahii hooyada waxay ku tiri, ninkan waa ka raysta gumaysi heerku ka gaaray taasay ugu qabtay. Aniga ifur ma dhihin, asaa i furay, saana ana ula fududahay, mana ku noqonayo, asagay u jirtaa. Ninkii asaga ahaa magaaladan hadda maxay ahaytoy uu Kanada ka degan yahay, ma sheegayo magaalada magaceede. Warkiisii oo dhan baa haysta. Hadba odayaal buu u tagaya, hadba gabadha reerkooda u tagaya, hadba qofkii la dhaho gabadha reerka la hadal buu u tagayaa. 3dii bilood oo waa dhammaatay cuddadii, reerkiisina isagaa ku dumiyeeyey. TV baad fiirsanaysaa. Arrinkina saasoo ku dhammaaday. Ninkiina hadda waa waalayay, waa isku dhex yaaciyay. Qofkii maalin la dhaho gabadhay isku reeryihiin baa wuxuu leeyahay, "Waar walaalow kaalayo, Ummadiiba marka waxaa wax walba uga daran la yaabka ummadda. War gabadhii maxaad ku kala tagteen? Gabadhaad xaaskaaga ayaa dhawayd sooma imaan? Haa. Soo laba caruura kuma hayn? Haa. Maxaa ku kala tagteen? Nin xunoo Hindiyo Salmaan Khan la dhahaa reerkayga iga dumiye. Nin xunoo Salmaan Khan la dhahaa reerkayga iga dumiye. Maxaa dhacay? Naagti maba, naagtaydii maba isoo wacayso. Waa isoo wici jirta, waa i waraysan jirta, wixii jiray ii sheegi jirta. Naagtii maba isoo wacayso, maba ila hadlayso, maba ii oga. Ninkaan lay ku maqanta. Salmaan Khan in la dhahaa reerkayga iga dumiye. Waxaa noqotay ninka Salmaan Khan baa reerkayga iga dumiyey, Salmaan Khan yaa reerkayga iga dumiyey ayaa meesha taalo. Bal idinku xalkeena ka warrama aqli xumadiisa. Ragga qaarkood ama dumarka qaarkood waxay reerahooda ku dumiyaan wax aan macno lahayn. Ninkaa laba caruuraa u joogtay, gabar qurux badan oo muslimadii soo guursaday, xaaskiisa gurigiisay u joogtay, waa u karinaysay, u kaliin garanaysay, kaala arag. Markay waddanka ku cusbayday waxay saasaa yar: "Wicitaanka iga jooji, wicitaanka iga jooji, wicitaankaad iga badisay, shaqaan ku jiraa." Gabadhii marka baledkii dad aada u badan kama garanayso, corona iyo karoonahan iyo waqtigaana lagu jiraa, guri bay ku xiran tahay. Bas fiidiyowgeedaana iska daawataa, heesahan iyo waxaan Salmaan Khan iyo iska jeclaatay. Salmaan Khan waa wiil, maasha Allah, muslin oo aada u qurux badan. Anyway, Salmaan Khan ayuu ninkaas naagtiisii u fura oo labadiisi cunug iyo reerkiisii oo dumeen. Haddana tuulama dalkan ka mid a, gobolkan ka mid uu joogaa, haddana baruurtiisa ayaa cad. Gabadhaa tuulu dejiye, muxuu dejiyey? Waa masir inayna Soomaali arag, inayna cid kale arag. Danteedii markay shibiska tiray, gurigeedii joogtay, meelna u baxaynin oo ilmaheeda korsanaysana, wuxuu ku furay Salmaan Khan baa TV-ga ka fiirsato. Bal idanku gardarrada intaa la eg iyo gumaysiga intaa la eg, bal idanku arka. Magarad ragga Soomaaliyeed ama dadka bini aadmiga waxaa ku jiro qaar qofku markuu xish muslim yahay oo Ilaahay qof wanaagsan siiyo oo qof asturan siiyo oo qof xishoonaya siiyo oo qof reerkiisa dhaqanaya siiyo, calfan waayo oo naagaan aroos aadayn, naagaan wareeg aadayn, naagaan suuqa ordayn, naagaan qaawanayn, naagaan gurigeeda dayacnayn, naagaan salaadeeda iyo tukanayso, naag gurigaad uga tagto ugu imaanaysid, cuntadaada iyo kuu diyaara, ilmahaaga iyo kuu diyaara. Gabadhaa ninkaa Afrika kuga keen, tuulu deji, wax walba raalli bay ku noqoto. Shaqadeeda maaha, reerkeeday dhaqato. Markay danteeda qabsato ee filin Hindigaas fiirsanaysa, ninkaa filin Hindigaas oo reerka ku dumi. Salmaan Khan hadda markii la weydiiyo waxaa laleeyahay: "War bal war, maxaa dhacay?" Salmaan Khan in la dhahaa reerkayga iga dumiye. Marka ragga Soomaaliyadow, Salmaan Khan iyo nimanka TV-yada ku jira, Salmaan Khan gabdhihiina madowna, dumarkan Soomaalidana ma guursanayo, naagtaadana ma rabo, naagtaadana wax kuma falaye. Shaydaanka inta iska naartiin marka guur wanaagsan laydin siiyo, sida ninkaa ayada ku dhicin. Hadda ninkaa hadda wuu calaacalayaa, wuu murugsan yahay, dhibaataa haysato. Wadkanaydo muxuu samayn karaa? Waxba ma samayn karo. Hadda wuxuu raadinayaa maxkamad child support inuu bixiyo oo caruurtii inuu arko iyo waqtigu arkayo uu soo haysan karo, ay maxkamaddu soo xukunto. Ma soo haysan karo oo ilmo naaska nuugayo yar baa ku jira oo ilmihii intuu qaato waqti ma soo haysan karo. Wiilka roomba inuu soo haysta ma ogi. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan macno lahayn iyo naag heblaha raacin, gabar heblaha ma raaci kartid, iyo gabar heblaha taleefonka kama qaban kartid, iyo reerkiina uma tegi kartid, iyo file iyo TV-ga qofka ma fiirsan kartid. Soomaaliya oo dhan maxaa macno lahaantay reerkooda uga dumaan? Be careful. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.